Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in uu dhammaaday amaba uu soo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo salka ku hayay isfahamkii amaba heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kaleeto Itoobiya, kaasoo ahaa in qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya la siiyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in gebi ahaanba la tirtiray heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kaleeto Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya ay ka waantowday ama ay dib uga laabatay heshiiskii ay hore ula gashay maamulka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa shaaciyey in Itoobiya arrintani ay kaga laabanaysay heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa dhexdhexaadintii ay sameeyeen dowladda Turkiga, taasoo ugu dambeyn Itoobiya lagu qanciyay islamarkaana ay ogolaatay in ay ixtiraamto madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana haddii ay u baahato bad iyo waxyaaba la halmaalo ay si toos ah usoo marto dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in ay jiraan heshiisyo kale oo dhigaya amaba salka ku haya in Itoobiya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay u isticmaali doonto nidaam sharci ah, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya soo marayso. Waxa uu sheegay isticmaalka biyaha ee Soomaaliya ama biyaha badda Soomaaliya ay Itoobiya isticmaalayso in keliya ay ku koobnaan doonaan arrimo ganacsi ah, islamarkaana ay meesha ka bixi doonaan nidaamkii markii hore ay la saxiixdeen Somaliland oo dhigayay in qaybo ka mid ah Soomaaliya biyaheeda la siiyo Itoobiya iyadoo u isticmaalaysa dana military. Wasiirka ayaa sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ka tanaasushay, islamarkaana ay si toos ah dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi ay kala hadli doonto wixii haatan ka dambeeyo. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay maalintii labaad magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoona halkaasi uu kaga qayb gali doono shirka dhici doono, kaas oo ay kasoo qayb gali doonaan madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kaleeto xusay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan dano badan, maadaama ay yihiin dal deris ah, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin Midowda Afrika. Waxaa sidoo kaleeto jiro xaalad kacsanaan ah oo ka taagan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay in ciidamo ka tirsan wadanka Itoobiya ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyna, sida la sheegay, ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Doolow, islamarkaana guud ahaan la wareegay amniga magaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in Itoobiya ay gacanta ku dhigeen oo ay xireen saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda. Ilaa iyo haatan arrintan kama hadlin dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna dowladdu hore u sheegtay in gebi ahaanba Itoobiya ay ixtiraamayso madax banaanida qaranka iyo sidoo kaleeto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?